Maanta fitanka aan waajahayno waxyaabaha ugu daran waxaa ka midna fitnada internetka. Saddexdii caqdiye u dambaysay ama dhowr iyo labaatankii sanee u dambaysay oo uu adduunka ku soo biiray, fitanka iyo sharka ka dhashay wax la xisaabi kara ma aha. Dadka intooda badanna waxay moodayaan faa'iido iyo nafci Ilaahay addoommada u soo saaray iyo nicmay u haystaan. Nicmada ku jirtaaye waa wax yar, laakiin niqmada iyo sharka ku jiraa badan. 10% ma dhanna faa'iidada ku jirtaaye, sharka ku jiraay 90% waa ka badan yahay. Fitnadaasi iyo sharkaasi oo dadkii oo dhan wada saameeyey, ciduu ka tegey ma leh. Caalamkii oo dhan wuxuu ka dhigay hal tuulo in lagu wada nool yahay, oo subaxdii markii lasoo toosta wax walba la wadaagayo, wax walba biduun istinaa, wax walba la wadaagayo. Caalamkii kala xidhxidhnaa, kala fogaa, aan iska warhaynin ayaa wuxuu ka dhigay dad hal tuulo ama hal guri ku wada nooloo waxay ku wada baryeenna og, waxay haystaanna wadaagaya. Saa ay tahay haddana yaa gacanta ku haya? Shayaadiintii insiga iyo jinniga gacanta ku haya. Bini aadamka intii ugu shar badnayd baa gacanta ku haysa. Maxaad ka filanaysaa marka adiga? Hal xalaalihi hal xaaraami nirig xalaala ma dhasho. Intii bini aadamka ugu shar badnayd waxay gacanta ku hayaan waxaa laga fili karaa wax yar waayo. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah in aad sida xaqiiqadiisa iyo sida uu yahay intaan u fahanno, kadibna aanu la mucaamaloonno, si wixii wanaaga ku jirana aan uga qaadanno, sharkiisa badanna aan uga badbaadno, wayna ugu kalax tegin. Dhibaatooyinka uu xambaarsan yahay waxaa ka mid ah dadka in caqaa'idda iyo mabaadi'da saxda ah laga shakigeliyo, bal in laga saaro Ilaahay jiritaankiisa, in laga shakigeliyo Allah kelinimadiisa, in laga shakigeliyo Allah tabaaraka wa tacaala xuquuqdiisa, in addoommada lagu diro, in laga saaro addoonnimada ay Ilaahay addoommada u yihiin oo shayaadiin addoommo looga dhigo, in madaahibta khariban la faafiyo. Nin kasta oo xumaan watay xumaantiisii meeshuu soo dhigaa, kii Ilaahay inkirsanaa falsafadiisii meeshay taallaa, kii Ilaahay tabaaraka wa tacaala la dagaalamayo dagaalka ku hayay falsafadiisii meeshay taallaa, kii aakhare inkirsanaa falsafadiisa meeshay taallaa. Waxa weeyaan waa weel qashin oo dhan laysugu keenay waa. Bal mawaaqicda qaarkood iyo websaydyada qaarkood iyo safaxaadka qaarkood si cad waxay dadka ugu yeedhayaan in shaydaanka la caabudo. Haddii shaydaanka cibaadadiisu ay ahayd si qarsoon inuu bini aadamka ugu shaqaysto oo la ateeco oo laga amar qaato, cibaadadiisu ay saa ahaan jirtay, maanta ururaa jira la jahraya oo bannaanka la taagan: shaytaan waa Ilaahay, ha la caabudo. Mawaaqic bay leeyihiin, meelay wax ku faafiyaan bay leeyihiin. Afkaartii kharribnayd oo dhan meeshay taallaa, hadday gaalnimo tahay, hadday ilxaad tahay, hadday sandaqo tahay, hadday bidco tahay, hadday khuraafo tahay, hadday khusacbalaad tahay, wax kastoo xumaa meeshaasaa la dhigay. Markaasada adigoo muslim ah oo xataa diintaada aan wax badan ka garanaynin, oo waxaad meesha ku arkayso aan kala shaandhayn karin oon kala shiili karin, oo maxaa sax iyo maxaa khaldan aan kala saari karaynin, ayaad meeshaa gelaysaa ood wax ka raadsanaysaa. Markaasaa waxaad ku dhacaysaa shabak laguu daadiyey, shabakad laguu dhigtay baad ku dhacaysaa. Dhallinyaradii muslimiinta iminsaa maanta soo baxay iyagoo mulxidiin oon Ilaahayba rumaysnayn. Dhallinyarada qurbaha jiraay, daraasaadka hadda soo baxaya waxay leeyihiin dhallinyaradii ku kortay waddamada qurbaha Ee asalkooda qoysaska muslimkaa ka soo jeeday 25% daraasa la sameeyey hadda u dambaysay, 25% Ilaahay ma rumaysna. Waa carruurtii iyo qoysaska muslimka, aabbo iyo hooyo muslimay ka soo jeedaan, qoys muslimay ka soo jeedaan. Waxaasaa halkaa gaadhsiiya. Marka waxa ugu horreeya ee hadafka ee taargetka la burburinayo waa caqaa'idda iyo mabaadi'da saxda ah ee kutubta Ilaahay la timid, ee rusushu la timid, ee khalaa'iqda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka rabo u abuuray. Taasaa hadafa in la burburiyo. Adraartu waxaa ka mid ah duulaanka maskaxda, in ummadda maskaxda laga qabsado, madax bannaanida maskaxdu inay meesha ka baxdo, inaan u fikirno sida reer galbeedku u fikiro, ninka cad siduu u fikiro gacanta ku haya arrimaha noocana siduu u fikiro inaan u fikirno, siduu u dhaqmo inaan u dhaqanno, siduu wax u arka inaan u aragno. Calashaani waxa weeye madax bannaanidii maskaxda iyo fikirka in ummadaha laga qabsado. Waana midda maanta ina haysato waaye. Dhaqamadeennii wax fara badan baa burburay, culturekeennii wax badan baa burburay. Sababta burburisayna waxa weye halkaa wixii laga qaatay ayay da'yartii iyo dhallinyaradii qaateen. Kadibna dhaqamadii lalahaa ee lala madax bannaana, hadday diin ka soo jeedo iyo hadday mujtamac muslima ka soo jeedaba, dhaqamadii baa burburay. Innagoo dhan waxaynu noqonnay addoommo maskaxdoodu meel kale laga maamulo. Injinkee inugu jiraay meel kalea lagu sameeyey. Jidhku waa Soomaali, laakiin injinkii maskaxdu waa Yurubiyan waay. Nala qabsay marka meeshaasaa la yska qabsaday. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ugu dardaran ee ku jiraaye akhlaaqdii wanaagsanaydoo la dilo, in la faafiyo iyadoo loo marayo faafinta mawaadda ibaaxiga ah, akhlaaq xumada, dhaqan xumada, fawaaxishta iyo zinada, muxuu ahaayey fasaad noocuu dooni ha noqdo akhlaaqi ah, beenta, taswiirka, iskhayaanidda, magacyo khaldan in muxuu ahay la isticmaalo, in ummadda akhlaaqda laga dilo, cifadii iyo dhowrsoonaantii in la dilo, cifadii iyo dhowrsoonaantii in la baabi'iyo, xishoodka in la baabi'iyo, in meeshaasi laga qaato duruusta ah bini aadamku waa sida xayawaanka, waa isku fasaxan yahay. Raggii oo qaawan, dumarkii oo qaawan, fawaaxishtii oo la samaynayo, qashinkii oo socda ayaa bannaanka yaalla. Dhallinyaradeenni iyo carruurteediina waxaasay ku fasaxan yihiin. Maxaad ka filaysaa marka? Ilmo waxaa daawanaya oo 10 jir ah, oo 8 jir ah, oo 7 jir ah, oo waxaasi ku barbaaraya oo daawanaya, maskaxdiisa ay gelayso. Markuu weynaado maxaad ka filaysaa? Waxaad ka fishaay waxa weeyaan midda ugu dhow inuu ku bilaabo, walaashii inuu ku bilaabo, walaashii inuu ku bilaabo. Waana dhaqanka dadkani waxaanuu ka soo jeedaan dhaqankooda waaye. Maanta waxay ilzaamiyeenoo iskuullada qasab kaga dhigeen carruurta yaryarka ah in iskuullada lagu baro qaabka la ysugu tago, oo weliba qasaboo sandullo ah oo aan baryo ahayn. Waxaasaa marka gacanta ku haya. Sidaas daraaddeed wixii akhlaaq la dhihin jiray iyo dhaqan wanaagsan in la burburiyo laga takhalluso. Ummaddu waa akhlaaq. Ummaddu hadday akhlaaqda weydana wax jira ma aha. Qowmu Luut buu Ilaahay wuxuu u baabi'iyey oo dhulka ula gooyey oo kor loo inta laga keenay la dabarogay, calashaani wax way akhlaaq xumo. Caalamkuna hadduu sidan ku sii socdo nihaayadiisa iyo dhammaanshihiisu ma foga, lianna ummaddu mar hadday akhlaaqda lumiso kownka inay sii joogto ma istaahisho. Ilahay sunankiisu sidaa u ah, inay sii noolaato ma istaahisho. Waa halis marka akhlaaqdii burburtay, baaba'day, gabdhaheennii, carruurteennii, dhallinyaradeenniii waa aafo weyn waa. Waxaa ka mid ah adraarta iyo dhibaatooyinka internetka uu leeyahay waxaa la yidhahdaa alidmaan, inuu ruuxu adhabtar ku noqdo, caado uusan goyn karin oo ka gu'i karin inuu ku noqdo, wakhtigiisii oo dhanna halkaa gala ama wakhtiga badankiisa halkaa geliyo. Dadka qaar baa say ugu jiraan, marka dambe wuxuu noqonayaa shay naftiisu la qabsato uusan dayn karinba, maba dayn kartidba. Waxaad moodi haddaad ka go'do kaan adoo cunto waayo, ka adoo gaajaysan oo kale, adoo ooman oo kaleeto ma joogi kartid. Wuxuu noqday ruuxu sidii dadka yacni mukhadiraadka maandooriyaha isticmaalo oo kale. Ruuxa maandooriyaha isticmaalaayay ma dayn kara, kamana maqnaan karo, leanna jidhkiisii baa la qabsaday. Dad fara badan marka waxay noqdeen noocaasoo kale, maandooriyuu ku noqday, markaasayna ka joogi karin.
Ma dayn karaan, maantao dhan waa ku dhex jirayaan. Waxa ay ka shaqaynayaanna garan mayse. Kan ka guuro kan gal, yaa kan ka tago kan fiiri, kan bal ka tago haddana kan fiiri, midba mid uga guur, midba mid uga tag. Natiijadu maxay noqotay marka? Natiijadu waxay noqotay wakhtigaagiyo lumay. Ama ha noqdo kuwa ciyaaraha iyo kuwa waxyaalaha lagu maaweelada iyo lagu daaho, ama ha kuu noqoto kuwa dardashada, sheekada iskamalayacniga macnola'aanta ah iyo komantiyada macnola'aanta ah, ama ha noqdo kuwa kaleeta ee xumaanta intaa ka siyaasanay ay ka jirtaba ha noqoto. Sidaas daraaddeed wakhtigaagu waa qaali. Nebiguna wuxuu uhi sal alla alay wasalam, ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mida waxaan faa'iida ku jirin inuu isaga tago. Wakhtigaaga ilaali. Adiga dhan wakhti baad ka kooban tahay. Saacadaha ku maraya waa wakhtigaaga, waa cimrigaagii waay. Wakhtigaaga meeshaad ilaashan lahayd meeshanaad ku jirtaa. Saacado wa saacado wa saacado wa saacado. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay maalinba inay ku jiraan. Wakhtigii lun wax lagu baran lahaa, wakhtigii lun lagu shaqaysan lahaa, wakhtigii lun carruurta lagu tarbiyayn lahaa, wakhtigii lun reeraha lagu dhaqi lahaa, wakhtigii lun adduunyada lagu camiri lahaa, wakhtigii lun ummadda lagu maamuli lahaa, wakhtigii lun lagu cibaadaysan lahaa. Kulli maxaa lumiyey? Waxaanaa lumiyey. Hay, maxaa faa'iido marka lagala yimid intaasi hal luntee, maxaa natiijo ah? Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ma koobi karne waaweyn in lagaga mashquulo Ilaahay taacadiisa iyo gudashada waajibaadka diinta, cibaadaadkii. Allana Qur-aanka Kariimka markuu sheegayey khamrada iyo khamaarka sababta loo xarimay, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, waxaa loo xarimay inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa, inuu dhexdiinna dhigo shaytaanku cadaawad iyo isnacayb, wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa, Ilaahay dikrigiisiiyo salaadana inuu idinka celiyo. Waa khamradiiyo khamaarka sababta loo xarimay. Internetka dadkaa lagu kala dilaa, qabaa'ishiibaa isticmaasha, intii ummadda kala geynaysa baa isticmaasha, shar oo dhan baa ka socda. Sidoo kaleeto waxaa lagaga mashquulaa cibaadadii Ilaahay dikrigiisa waa lagu jiraa, aadaankii baa dhacaya, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, waa lagu jiraa, dan lagama laha. Salaadiiba haddii la yimaado masaajidka dhexdiisii buu inugu dhex jiraa musiiba, leanna waxa weeye mobayladii baa la wataa. Salaadda marka la gelaya dadka qaarkood waxa ugu dambeeya ee salaadda marka gelayaan ay daalacdaan waa internetka inay galaan waay, inuu WhatsApp-ka fiiriyo, Viber-ka fiiriyo, YouTube-ka galo, Facebookka galo, ilaa uu galana salaadba ma geli karo. Dadka qaarkood ishaydaan saaray, salaadda markuu assalaamu calaykum yidhaahdo ka baxo, astakfirullah isagoo dhin buu mobaylka la soo baxaya, markaasusaa u fiirinaya, ya xataa astakfirullah ma dhihi. Nin walaalaha ka mida wuxuu ii sheegay, nin baan ku garab tukanayay buu yidhi, salaadda gudaheedii isagoo ku jira, salaadda gudaheedii isagoo ku jira baa telefoonkii shanqaray. Intuu la soo baxay oo uu fiiriyey oo uu rogrogay ayuu gashaday salaaddiisiina waa sii watay. Waa salaadda dhexdeeda. Bilaahi calaykum, maxaa laaban marka? Wakhti ma jiro, cibaada ma jirto, diini baaba'day, cilmigii baaba, dalabatulcilmigii diinta baran lahayd aaway, intooda badan halkaasaa lagu mashquulsan yahay. Ninkii sheekha ahaa ee wax laga baran lahaa, intii wax laga faa'iidaysan lahaa, waxaa la leeyahay aan isla kaa sawiro. Waxaa lagu dagaalamayaa naftu uga dhacaysa aan isla kaa sawiro. War cilmiga ka qaado, sawir waxba ku tari maaye. Ya aafo ummaddii la qabsay, nalala tag, taladannadii gacantannada kuma jirto. Aafaa dhacday, adduun iyo aakharaba waa khasaarsannahay. Waxaa ka mida dhibaatooyinka ugu badanee internetku leeyahay qoysaskii oo burburay. Qoysasku hadday burburaanna mujtamacii burbur, leanna mujtamaca iyo bulshadu waa qoysas isu tegey. Qoysku hadduu burburo mujtamacuna burbur. Qoyskii waxaa burburiyey internet baa burburiyey. Ilmihii waa dayacmeen, hooye mas-uuliyaddeedii gabtay, odaygii mas-uuliyaddiisii gab, carruurtii dhinac kaley u foofeen. Miyaad aragtay hal qol baa lagu wada jiraa, aabbihii dhinac buu u mashquulsan yahay, badweyn kaleu ku jiraa, hooyadii dhinac kaley u mashquulsan tahay, badweyn kaley ku jirtaa, lama sheekaysanayo.
Carruurtii badweyn kaley ku jiraan, mid walba qolo kalaa haysata, mid walba qolaa u talinaysa, qolo kalaa maamulaysa. Ma gurigaasaa dhisnaanaya? Hooye ma jirto, mas-uuliyaddeedii dayacday, gurigii waa isku dhex yaacsan yahay, carruurtii waatan, odaygii warkiisa iska baddaa. Guryaheenni waa burburayaan, furitaankii baa batay, xuquuqdii baa la gudan waayey, aafadaasaa socota, guryihiina inaga burburay. Hadday guryuhu inaga burburaanna waxba inooma laabno. Waxaa ka mid ah aafaadka ka dhashay internetka mustawihii tacliinta iyo waxbarashada carruurteenna hoos u dhacay. Waxbarashadii carruurtu hoos bay u dhacday, leanna waxa way ilmaha maskaxdiisii loo baahnaa inuu geliyo ama waxbarashada diiniga ah, midda maadigee nafciga leh, wuxuu gelinayaa inuu mawaaqic kaliya meelo kale maanta dhan ku mashquulsanaado. Qalbiga bini aadamka iyo maskaxdiisuna laba ma ahe, waa hal shay. Hadduu mashquuliyo ka kale meel ugama bannaana. Maa jacala allahu lirajuli min qalbayni fii jawfihi. Hal qalbi baynu leenahay, hal maskaxna waan leenahay. Taasi hadday wax buuxiyaanna meel kale kama fura. Carruurteennii wax baran lahayd baddaasay ku jiraan. Walilasaf waxaa wax aad looga xumaada ah in badan oo ka mida innagaa siinay. Miyaad aragtay ilmo 8 jiroo 10 jir ah oo loo iibinayo moobaylada kii ugu dambeeyey? Miyaad aragtay ilmo 10 jir ah oo iPhone wata, iPhone ya iPad wata? Waar muxuu ku samaynayaa? Igaga ciyaar baa la leeyahay, ku mashquuli. Xaggee buu ku jiraa? Weli maskaxdiisu ma samaysmin, waasic diiniya ma leh, ma kala garanaya waxan, ma kala shaandhayn karo waxan maxaa fiican maxaa xun, ma kala shaandhayn karo. Adigoo waalidana wixii baad badweyntii baad ku sii daysay. Markaasaa waxaad tidhi iyaaka iyaaka an tabtalla bilmaa, biyaha iska jir baad tidhi intaad badweynta ku tuurto. See buu biyo isaga jiraay? Adaa ku dhex tuuray. Aaway mas-uuliyaddii? Aaway waalidnimadii? Aaway wixii Ilaahay ku raaciyey? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Arajulu mas'uulun raacin wamas-uulun can raciyatihi. Waa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamada. Nacam, carruurteennii tacliin iyo dhinac walba burbur baa ku dhacay internetka aan ku sii daynay sababtiisa. Aafaadkiisa waxaa ka mid ah mashaakil fara badan oo caafimaad buu leeyahay. Jidhkaaga uma roona caafimaadkiisa inaad maanta dhan internetka hor fadhido. Sidaas daraaddeed baa khubaradu waxay tilmaamayaan caafimaad xumada ka dhalata waxaa ka mida jidhka soo gaadha cayilka siyaadada ah. Ma dhaqaaqaysid, mana socsoconaysid, meeshaad maanta dhan fadhidaa, jidhkaagii waa isgelayaa, waadna cayilaysaa. Cayilkuna cudur oo dhan buu asal u yahay. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka ka dhasha lafdhabarta oo adkaata iyo murqahoo bini aadamka gala, iyadana cudurro badan baa ka dhasha. Luqunta oo iyadana xanuun keenta, laftaa dhabarkee hoose oo iyadana kala durugta. Waxaa ka mid ah xanuunnada ka dhasha indhahaaga araggoodoo daciifa. Imise cudur oo jidhkaaga soo gaadhay, cudurro nafsiya sidoo kale. Ruuxu wuxuu bini aadam ku yahay inuu dadka la mucaamaloodo, saaxiibbadii la noolaado, socdo, la sheekaysto. Laakiin markaad bad kaleeto ku dhex jirto, waxay leeyihiin ruuxii waxaa ku dhacay ikti'aab, qalaq, isla hadal, inuu dadka ka dhex baxo, inuu dadku la noolaan lahaa intuu ka fogaado, mar walba jeclaado inuu keligii u noolaado, meeshaa uu ku jiro. Dadka kaleeto maba raboba, sheeko kale ma rabo, yaa cid kale inuu la sheekaysta ma rabo, halkaasuu rabaa inuu ku jiro. Ikti'aab waay, waa qalaq, waa intiwaa'iya, ruuxii oo dib isugu noqday waay. Cudurro badan buu leeyahay, dad badanna maanta haya. Waxaa ugu dambaysiinaya jaraa'imta iyo dembiyada waaweyn, gaangiska wax dhaca, mukhadiraadka iyo maandooriyaha, beenta iyo kadibka, cisaabaadka ijraamka ka shaqeeya, ayaguna halkaasay ku jiraan. Dhallinyaro fara badan oo dil iyo wax burburin iyo dhiigdaadin iyo qas halkaasay ka bartaan, bal wax qarxin iyo wax kharribid iyo amnigoo lagu ciyaaro halkaasaa laga bartaa. Carruurtaada markaad ku sii dayso, filimay daawanayaan, dhaqamay daawanayaan, Waa dhaqamada bara carruurta yartaee da'yarta barta wey jaraa'imta iyo dembiyada sida loo sameeyo, sida wax loo dilo, sida wax loo kharibo, sida wax loo dhaco, sida wax loo burburiyo ayaa laga baranaya. Warka murtidiisu waxa weeye, internetu waxa weeye waa qol